Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadayda, asxaabteeda YouTube, ila dhegaysta. Wax badan baan ka hadlaa. Caruurta ha loo naxariisto oo reerka ha loo naxariisto oo wax walba farxad iyo naxariistu way ka fiican tahay. Sheekh iyo markhaati furaan. Horta Sheekh Mustafe finally sheekh wanaagsan oo waxaa la helay caruur fair ah oo xaq ah oo ragga runta u sheegaya qof walba. Ila dhegaysto Sheekh Mustafe, markaasaan sheekada wadanaynaa.
Ku khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan buu Nebigu yidhi. Dadka badh baa dabadda ku qurxoon, guryaha markay tagaanna bahal ah. Waa dhib qofka noloshaba isku darsateen iyo carruurtaada dhashay inaad ku kakanaatid, dabaddana nin fiican oo hebel laga yaqaano inaad noqotid, wax fiican maaha. Haddaad rabto bini aadamku inuu warkaaga aqbalana, waxaa laga yaabaa rag badan inay ahaaye waan lay maqlin, hadda waxaanu sheega ma maqasho, carruurtu ma maqlaan. Dabeetana guriga markuu soo galo waa awaamir iyo dagaal. Haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydid, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu walxub walkalima ayiba. Qofku aad si fiican ula hadasho. Tusaale yar, carruurteennu guriga waa kasii cararaa.
Bal si fiican u dhegaysta, si fiican u dhuuxa.
Xadaanada meesha carruurta lagu hayo iyo iskuulka iyo way jecel yihiin. Maxaa jira? Iskuulka markuu soo galo ama ka yari markuu xadaanada soo galo ee habarta joogtaa dhunkanaysa, intay u fadhiisato ayay hag siinaysaa, laabta laabta u saaraysaa.
Alla muxuu run sheegay.
Waa soo dhaweynaysaa, waa fadhiisinaysaa, dhar bay ka bixinaysaa. Markuu ka imanayana hag bay soo siinaysaa.
Maasha.
Adiguna markuu guriga soo galana fadhiiso war baad ku bilaabaysaa. Dee iyadu kaa jeclaanaya hadday saa.
Alla, Sheekh Mustafa muxuu run sheega.
Qalbiga qofkaa la furaa, dabeetana caqligiisa kuu furmaya. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli."
Waa kukaasa.
Walidalik buu la kaftami jiray haweenkiisa oo erayo uu kula cayaarayo ugu yeedhi jiray. "Yaa Caa'ish" buu odhan jiray, Caaisha ugu soo gaabiyey, "Yaa Xumayra, ya bnata Sadiiq." Idan waxay Caaisha tilmaamaysaa xataa inuu la beratami jiray, inuu la beratamay Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa iyadoo ciidan lala socdo uu kasoo yara hadheen, oo iyada iyo nebigu ay soo hadheen ayuu la beratamay.
Waa kukaasa. Maasha Allah.
Markaasay ka dheeraysay.
Maasha Allah.
Inanta yarahayda fududay.
Maasha Allah.
Waxoogaa ay cuslatay buu yihi: "Kaale, waa beratamaynaaye." Wuu la beratama, markaasuu ka dheereeyey. "Tilka bitilka" buu nabigu yidhi, "Taatii u tuur" buu yidhi, "maantii horena hada iga dheereeyey."
Ragga Soomaaliyeed Ilaahay romantic sida ahay uga dhigo.
Yani waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed
Hooyooyinkowna innaga nafteena jajabnaan waa laydinka rabaa iyo hadal wanaagsan.
Oo ummad
Reerka inagiibaa hooyow ah.
Oo inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Caaisha wuxuu nabigu ka dhintay iyadoo 18 jira, inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabku ula noolaa reerkiisa ilaa xad. Caaishaa la weydiiyey, nebigu markuu guriga joogo muxuu qaban jiray? Waxay tidhi: "Kaana yakunu fii mihnati ahli, faidaa xadarat salaatu yatawada yakhruj ila salaa." Dee reerku u shaqayn jiray bay tihi markuu guriga nebigu joogo.
Maasha Allah.
Boqor iska dhigo meel fadhiisto, waxaa la soo qabtuun muu odhan jirin.
Waa ku kaasa.
Reerka shaqadiisu wax ka qaban jiray bay Caaisha leedahay.
Adiguna hooyay meel intaad fadhiisataa hadhihi.
Salaada la addimanayo, Weysaysto ayuu bixi jiray.
Calayhi salaatu wasalaam.
Caaisha waxay tilmaamaysaa xadiiska hore Saxiix Muslimku ku yaalla, mid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo, maradiisa isagaa tolan jiray bay tiri, oo kabtiisa isagaa yeelan jiray.
Maasha Allah.
Oo waxay raggu ka qabtaan guryihiisuu ka qaban jiray bay leedahay.
Maasha Allah. Hala ii tole ma dhihi jirin, hala ii yeelo.
Iskama weynayn jirin. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy: "Ina min acdama alumuuri ajra annafaqatu cala lahl."
Maasha Allah.
Ragga ku gacan furan, gurigana ku gacan adag.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay arrimaha ugu waaweyn ajar ahaan waxaa ka mid ah nafaqadaad ahelka siisuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Walidalika ayuha alaxiba, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay haweenaydii nebiga Safiya si ay awr u fuusho lowgiisu u dhigay inay isku dul taagto si ay awrka u fuusho. Yani isaga sallaan isaga dhigaya.
Maasha Allah.
Si Nebi Maxamed intay dushiisa isku taagto.
Maasha Allah.
Ee awr fuulaysa.
Maasha Allah.
Waxaad ka garan kartaa siduu ula dhaqmayay Khadiijo dhimatay, haweenaydiisii hore ee dhimatay, radia Allahu canha wa ardaaha. Ayuu iyadoo dhimatay buu dadkii iyo dumarkii iyo dadkii ay asxaabta la ahaan jirtay ayuu weli hadiyada u diray.
Sheekh Mustafe wuxuu la hadlayaa inagoo idil. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu example inoo ahaa inagoo idil. Raggii horta Sheekh Mustafa khayr Allah siiyo. Maanta kadib in badan Sheekh Mustafe waan la xiriirayaa, waanan inoo soo information iyo wanaag iyo diin inooga raadinayaa, anna naftayda uga raadsanayaa. Sheekh Mustafa khayr Allah siiyo. Waan jeclahay culummadu cadaab iyo naar inta aan la gaarin waxaa iyo janno waxaa ka horeeya adduunkan samac iyo basar in lagu noolaado. Oo adduunkan haddii wanaag qofku ku noolaado, wanaag nolosha qof wanaagsan noqdo, aakharana qof wanaagsan buu noqonaya. Wuxuu yiri habartii caddaankaayda carruurta loo diray, xanaanada carruurta loo diray, ilmaha intay markuu soo galaya markuu soo baxayaba ka dhunkataa. Adna markuu ku yimaado, "Nayo waryaa," baad odhanaysaa. Waa waxaan saaka ka hadlayoon maalin walba ka hadlo. Caruurta naxariis iyo dadabacsanaan, hooyooyinka Soomaaliyeedow, ha laydinka helo. Cunuga qalbigiisa waa inaad ku guulaysataan inaad furtaan, markaasuu caqligiisa iyo maskaxdiisa idiin furmaya. Arrinkaaniyo Sheekh Mustafe isaga mid baa noqon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhaha ka hadlayaan oo lahayn oo shantaanu ka cojirno ka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiyunaa Maxamed marka uu Caasho qabo waa sano 60 ee Caashe ka hadlayso. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam 63 sano ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba isagaa tolanayay kabtiisa, isagaa tolanayay maradiisa, wax kastoo guriga laga qabtana wuu qabanayay. Aadaanku markuu dhacana salaadu tukanay. Xadiisyo badan waxay sheegayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu Caaisha marada dhiigu ka gaaro u dhaqayay, ariga u lisayay, kimistana u dumeeyey kimista. Haddaba waxa weeyaan caleyhi salaatu wasalaam waa nabiyuna Maxamed khayru khalqullahi. Waxaa kaloo Sheekh Mustafa inoo sheegayay sadaqada ugu wanaagsan inay tahay eheliyadda iyo caaliyadaada, eheliyadaada in loo soo. Eheliyaddu xaggee ka bilaabata? Ehelku wuxuu ka bilowdaa caruurtaada iyo ninkaaga iyo reerkaaga ayay ka bilaabanaysaa. Hooyada Soomaaliyeeday, habaarka waa inaan iska ilaalino, hadalka xun waa inaan iska ilaalino, dilka iska soo taagan waa inaan iska ilaalino, meel fariisiga shaaha la ii keeno waa inaan iska ilaalino. War shaqadeenna aan ka soo baxno, shaqadeenna aan qabsanno, caruurteenna aan jeclaano, reerkeenna aan jeclaano, qof naxariis lagu xasuusta aan noqono. War hawshaan ilma korisku sidii waalidkeen teedu usoo dhammaatay ayay annagana u dhammaanaysaa. Muhiim waxaa ah maxaana lagu xusuusay. Hawshu way dhammaan, laakiin xusuusta aad qofka noloshiisa ku reebtaa ma dhammaanayso. Maxaad xasuusoo ka tagaysaa? Ma waxaad ka tagaysaa nacalla aabaha ku yaal, balaayo alla kugu rid, habaar kugu dhac, dhulka alla kuu gee, caali doqon iyo Caasho doqon miyaynu ka tegaynaa? Mase waxaynu ka tagaynaa hooyo macaane, hooyo qalbi nuura, hooyo ducaysane, hooyo barakaysane, dadka Allah u fiican, adaa u fiican, hooyo Allaha ku liibaana miyaynu ka tegaynaa? Iyo hooyo salaada tuko, iyo hooyo qur-aanka baro, iyo hooyo iskuulka baro, iyo hooyo ragga inaad u sarraysid ku talagal. War carabkana dadka isku dira ama isku keena. Carabkan weeyaan wax ama dadka isku diraya ama dadka isku keenaya ama dadka. War maanta oo dhan waa arrintan ka sheekeynaya Sheekh Mustafa khayr Allah siiyo. War haddaad maanta oo dhan dadka bannaanka iyo naagaha bannaanka iyo dumarka bannaanka iyo reerkii adag ku dhalayo gabar qaali oo saa iska siinayso, Caasho fiicana kuu arkaan, gurigaaga iyo carruurtaaduna dhurwaa kuu arkaan, oo aad carruurtaada cunayso oo ninkaaga cunayso, oo iriddaa markaad kasoo gasho qof waliba naxdin iskuduudayo, oo reerkaagu ninku kugu farxayn oo carruurta kugu farxayn, habaryarey maxaa ta, oo walaaley maxaa ta, oo eedoy maxaa ta, maxaa tahay? Ilaah baan idinku dhaarshe. Irid markaad kasoo gasho Haddaad salaamu calaykum iyo hab haddaad dhihi lahayd un wax yaroo meelaha kale yaal iyo calal meel yaal iyo weel la dhaqay inaad focus garaysood reerka dhammaayood intaa ka maqnayd oo nabadda Alla kugu keenay adan fiirin oo adan qalbigaaga u furin oodan dhihin alxamdulilaahi ilaah adaa reerkayga nabad igu keenaad weelka xawalka meesha yaala meesha yaala caruuran hooyo la joogin baad kasii tagta. Waxa weeyaan isbedela, war naxariis iyo love noqda. War intaas aan halkaa idinla sheekaysanayo gurigayga caruur badan baa joogta, halkaasaan fadhiyaa, buuq iyo qayla midna ma jirto. Qof walba wixiisu cunaa, wixiisu qaataa, waa iska baxaa, wuu ogyahay inaan shaqa ku jiro. Waxa weeyaan adigu haddaad ilmaha qof aad ku qaylisay kuma dhagaysanayo, qofaad dishayna kuma dhagaysanayo, saamaba ku jecle. Qof aad maantao dhan balaayo hawl nafta uga jartayna kuma jeclaysanayo, qofkaad dhibtaa kuma jeclaysanaye. Qof naxariis leh oo la jeclaada noqo. War ilmihiina iyo reerkiina qalbigooda ku guulaysta, markaasaad maskaxdooda aqligooda ku guulaysanaysaan oo idin maqlayaan. War dadaala, war kakanaanta rag iyo dumarba iska daaye, war isdabdabciya. War hawshaan ilmo korisku wallaan idinku dhaartay waa dhammaanaysaa. Shalay ahayd 31 jir markaan dhalahay, laakiin waxaan dhammaanayn waa xusuusta ilmuhu kugu xasuusanayo ayaan dhammaanin. Xusuustu ma dhammaanayso ee ama naxariis iyo wanaag ha lagugu xasuusto, ama habaar iyo dil iyo cay iyo bilaha lagugu xasuusto. Ilmahaaga qalbigiisa xusuus wanaagsan uga tag. Siday shalay tagtay oyna usoo noqonayn baa ilmaha in la koriyaana u tagaysaa haddii cimri Alla dadka siiyo oyna usoo noqonayn. Adiga aabahaya hooyadaa maanta ma aawo, xusuusta unbaad wadataa, waa kala tagtay. Aawe ayaka wixii dhalay, aawe aniga wixii dhalay, laakiin waxa aan tegaynin waa xasuusta ilmuhu kugu xasuusan yahay. War xasuus wanaagsan iyo jacayl ha laydinku xasuusto. War waxaad jeclaato iyo waxaad sharafto iyo waxaad qiimayso iyo wax ku ammaano caruurtaada hogoreyso. War wallaan kugu dhaartay banaanka Soomaaliya dhan hadday ku ammaanto dhurwaa guriga lasoo guri markaad soo gashay aad dhurwaa tahay, weligaa noloshaadu ma hagaagayso. Waayo noloshaadu markay gudaha ka holcayso iyo gurigaad ku noolayd oodan lagaa jeclayn, bannaan ummadoo dhan hadday ku jeclaato waxba kuuma tarayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Mustafe waa sheekh khayraysan, ila dhegaysta oo ila dhegaysta oo ila dhegaysta. Anigu aad baan Sheekh Mustafa uga helay, Ilaahay khayraas iyo waanadan isku fikrad baan ka nahay arrinta sheekha. Yaan maxay ahayd anu sheekh culimmadaas cadaankan aada u dhegaystaa badanaa, culimada Soomaalida ma dhegaysto. Maanta habeen iyo maalin un cadaab un markay ka sheekeeyaan baan iraaday cadaabtiina iyo waanadiinaba haysto ay dhaaf. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Qaatumada Allahna waafajiyo, jannada kuwii isku arko, isku dhagaysto oo ehel ku noqda iyo family Allah naga dhigo annaga iyo idinkii ehel iyo diin iyo ehel iyo.